Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaka kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ciidamada deegaanka Xawaadley ay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowaan la wareegay deegaankaasi? Shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo maanta la filayo inuu ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil oo galay maalintiisii afraad, xilli labada dhinac ay isweedaarsanaya gantaalada ridida dheer. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada dadweynaha. Taliska ciidanka xoogga qaybta 27aad oo ka warbixiyey xubnihii ugu badnaa oo Al-Shabaab oo lagu dilay howlgalladii ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya oo sheegay in la burburiyey saldhigyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxda caalamka oo maanta xaalad deg deg ah ama kulan deg deg ah ka yeelanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhna ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad 2025-ka. Warkaas waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaan la diyaaraa waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddiinu ku bilaabno, maxaa ka jira in ciidamada deegaanka Xawaadley ay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowaan la wareegay Xawaadley? Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ayadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayey warar sheegayay in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee Afjar ee ka dagaalamayay degmada Xawaadle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe isku dhiibeen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ee dhowaan la wareegay degmadaas. Saraaj Sheekh Isxaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ee degmada Xawaadle ayaa waxa uu sheegay in arrinkaas uu yahay mid been abuur ah ay fidinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu sheegay ciidamada Afjar inay yihiin kuwa dhowr jeer dagaal adag la galay dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse haatan si fudud ah rag ka tirsan ciidamada Afjar ay iskugu dhiibeen Al-Shabaab, taasoo uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay arrinkaasi.
In ay waxaas waxba ka jirin yihiin malaawaal iyo wax dadka lagu maran habaabinaayo ay soo abaabuleen kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab, magarad. Tan iyo markii dib loogu soo baxay degmada Xawaadley, waad ogtahay, ay isku soo ballaariyeen tuulooyinka hoos yimaada degmada Xawaadley. Waxay bilaabeen in ay handadaan dadka iska masaakiinta oo beeraleyda ah oo horba ugu tirsaneen nabad qoladan, maxaan kuu sheegaa, ama guutadan loogu magac daray ee Afjar. Afjarna waad ogtahay dhibaatada iyo dagaalka ee Al-Shabaab la gashay, ma garat.
Taliya, sidee ku caddaynaysaa in uu warkaasi been abuur yahay oo Al-Shabaab aysan u goosan ciidamadaasi ka tirsan kuwa Afjar?
Waxaan caddaynayaa saraakiisha ciidamada Afjar way badan tahay oo ciidankii annaga xukunno hadda aan kula hadlaayo waxaan joognaa meel aan sidaas ugu fogeyn nawaaxiga degmada Xawaadley. Waxaa jooga ciidankii guud ahaan, kuwii amniga, kuwii maleeshiyaadkii ee Afjar, ee ciidamada ee Afjar. Waxaan kuu sheegayaa marka waxaas inaysan waxba ka jirin aan ku caddaynaya oo difaacii ugu xiran yahay saraakiishii iyo abaabul iyo sidii dib loogu noqon lahay ay ka shaqaynayaan, ma garan. Marka waxaan ku caddaynayaa ma aad u imaan kartaa ama aad soo dirsan kartaa, difaacyadoodan ku korgeynaynaa. Hadda ma rabna inaan sheegno ama meel hebel, laakiin waxaan ku caddaynayaa ciidankii guud ahaanba inaan aniga gacanta ku hayo ay nala joogaan oo aan difaac noo xiran yahay oo aan nawaaxiga Xawaadley meel aan sidaas ugu fogeyn aan ku sugan nahay. Xaqiiqdana waa arki doontaa hadduu Ilaahay.
Tani markii Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Xawaadle ayaa haatan waxaa soo baxayo warar ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee Afjar ay isku dhiibeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu qorayay warkaasi. Balse arrinkan ayaa waxaa beeniyey saraakiisha ciidamada degmada Xawaadley oo ay sheegeen in warkaasi uu yahay mid been abuur ah. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho.
Shirkan ujeedadiis waxay ahayd in maalintii shalay 15-kii ee maalintii shalay ahayd in lagu qabto magaalada Muqdisho. Shirkaasina madaxweynaha Soomaaliya waxa uu hore u sheegay inuu rajeynayo inay ka qayb galaan madaxda mucaaradka, sidoo kaleeto hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Laakiin wararku waxay sheegayaan inaysan macquul ahayn in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inay shirkaasi ka qayb galaan. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in shirkaasi aysan ka qaybgeli doonin mucaaradka oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cashuur Warsame, madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka Soomaaliya ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre. Laakiin shirku madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer ayuu ku celceliyey in uu doonayo in dhammaan saamilayda siyaasadeed ay ka qayb galaan. Dhan kale haddiinu eegno, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay maalintii afaraad, xilli labada dhinacba isweydaarsanayaan weeraro gantaala. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Wararka ka imaanaya Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayeen xaaladda dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil maalintiisii afraad uu galay, iyadoona xaaladdu ay tahay mid kacsan. Labada dhinac weli waxay iswadaarsanayaan weerar gantaalo, duqeymo cirka ah iyo weerar sirdoon. Xalay ilaa Isaaki ayaa markale la xaqiijiyey in gantaalo fara badan ay ku dhaceen magaalooyin kala duwan oo labada dal ah. Iiraan ayaa sheegtay inay beegsay saldhigyo militari oo ay Israa'iil leedahay gudaha dhulka la haysto. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa qaaday weeraro duqeyn ah oo lagu bartilmaameysaday xarun militari iyo kuwo cilmibaaris ah oo la tuhunsan yahay inay la xiriiraan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Israa'iil ayaa sheegtay inay howlgal militari oo cusub bilowday oo lagu magacdaray Operation Rising Lion, kaas oo ay sheegeen inuu qayb ka yahay difaaca dalkooda. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in hay-adda sirdoonka Mossad ay fuliyeen weeraro daroon oo lagu beegsaday goobo muhiim ah oo ku yaala gudaha waddanka Iiraan. Wararka hordhaca ah ee la helayo ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda in ka badan 224 qof ay ku dhinteen gudaha Iiraan, inta badanna ay yihiin dad rayid ah. Ku dhowaad 1300 qof ayaa ku dhaawacmay gudaha waddanka Iiraan weerarada Israa'iil halkaas ay ka geysatay. Dhinaca Israa'iil, ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyooday, halka tirintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Xaaladda caafimaadka ee goobaha dagaalka ayaa aad u liidata, iyadoona isbitaalada qaarkood ay buuxdhaafiyeen. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in kumanaan qof ay ka barakaceen caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, iyadoona ay cabsi ay ka qabaan weerar ballaaran oo Israa'iil ay ka fuliso halkaas. Jidadka waaweyn ee magaalada ayaa xalay iyo saaka buuxdhaafiyey dad fara badan oo markaasi doonaya in ay ka gabadaan weerarada duqiimaha ah, waxaana sare u kacday qiimaha shidaalka, cuntada iyo adeegyada kale ee daruuriga ah. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil ayaa la sheegaya in dadka badankood ay xalay ay seexan waayeen kadib digniino dagaal oo marar badan la siiyey.
Markaan haddiinu eegno, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka wuxuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo xalay dadweyne ku dhaqan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir kula hadlayey ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin inay doortaan mas-uuliyiinta maamulayso, laakiin ay hortaagan yihiin shakhsiyaad dana gaara leh. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka dowladda loogu baahan yahay inay marka hore yimaadaan miiska wadahadalka si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka, islamarkaana waxa ay tabanayaan ay miiskaasi ku sheegaan, laakiin aan laga yeelaynin in ay markaasi shacabka Muqdisho ay hortaagnaadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in xubnaha mucaaradka dowladda loogu baahan yahay inay u diyaargaroobaan doorashada dadweynaha oo haatan diiwaangelinteeda inta badan ay ka socoto magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciddii talo wanaagsan soo kordhihaysana ahla wasahlan, miis baa yaallo. Laakiin haddee waddankan waa xur, dowlad madax bannaan ayaa ka jirto, qaraaraadka masiiriga ummaddan wadan ay hore loogu soconaanaya halkaas bay ka soo baxayaane, meel kaleo laga soo meerihaya ma jirto. Marka warar meel kale laga soo meeriyey luuqluuqyada inaan lala gelinaa la rabaaye, nin busto ku hoos jira inuu halmar inta soo baxo uu yidhahdo aniga bes taydaa soconayso, taada xaytaan haddii la yidhahdo aan sheegi karin. Waxaan leenahay marka niyahow, ama talada raac ama tala keen ama gurigaaga iska fadhi, laakiin ummaddan way soo jeedaa. Waxaan mar labaad mar saddexaad idinku baaqayaa marka in aad doorataan maamul adinka idin matelo. Markay xukunkii shacabka loo dhoweeyey leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, haye igaarna wuxuu leeyahay maya, gadaalna ma ogoli, horena ma ogoli, waxna ma hayi. Marka arrintaas macnaheedu waxaa waaye marka yaana jid iyo jiha la'aan, jid iyo jiha la'aan marka yaan la idinku qaldin. Doorashada markaan isdiiwaangelinta xaq ah adinka leedihiin waaye. Aniga hadda tusaale ahaan waxaa la iisoo magacaabay maalmo kooban, sax, magaaladan waxaa la rabaa dhowr bilood kadib in doorasho ka dhacdo.
Inaan ku soo baxay, inaan ku soo bixin, Allahu aclam, 50-50 waayo xataa haddaan tartamo soo maan. Laakiin waxaan ogolahay shacabka inay codeeyaan oo lees doorto, inaan barnaamijkayga campaignkayga galo, inaan la imaado birig mataqaanaa ee yacni barnaamijkayga iyo waxaan aragtida aan hayay, fikirka aan hayay iyo mabaadida aan ku dhaqmo, inaan xisbi ku biiro, xisbigaasna aan murashaxiisa soo noqdo. Halgankaasay iga jirtaa. Inaan ku soo baxay, inaan kusoo bixina, 50-50 waaye, sax? Ila wax walba waxaa waaye labada waa filan kartaa. Laakiin markaan waxaan ogola marka inay magaaladan ay doorasho degdega ka dhacdo. Marka waxaa la rabaa kan madaxweynaha federaalka u raba damac ugu jira asna maxaa la rabaa inuu u diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha shacabka ay doortaan. Hadduu ku soo baxa ahlan wasahlan, hadduu kusoo baxona dadkiisa oo dhinac ka raacdo.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxauu imaanayaa iyadoo xubnaha mucaaradka dowladda ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaliilayaan inuu markaasi qortay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale in habka loo maray doorashada dadweynaha ay tahay mid markaasi aan waafaqsaneyn shuruucda dalka.
Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno taliska ciidanka xoogga qeybta 27aad ayaa waxay ka warbixiyeen xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ee loogu dilay howlgalladii ka dhacay xadka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale warkan la diyaara.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaano hoostaga xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay taliyaha in jab xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ay ku qaadeen, kaasoo uu sheegay in rag ajaaniib ay ku jireen dagaalamayaashii Al-Shabaabka halkaasi lagu dilay. Sidoo kale taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka mar walba ay u taagan yihiin sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada ay soo galeen ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Howlgallada ugu dambeeya Hiiraan ka dhacay wuxuu ka dhacay nawaaxiga meel la yidhaahaa Tawakal oo u dhexaysa Ceel Hareeri iyo Aadan Yabaal. Khasaarihii ugu badnaa waxaa lagu gaarsiiyey meesha la yidhaahaa Tawakal Garas Magan. Meeshaas waxaa lagu laayay rag amiiro oo horjoogayaal ah oo kuwa dhibaatada maleega ah oo gobolkan Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaba nimanka maleeshiyaadka madaxda ka ahoo oo qaribaadda badan waddankan ka geystay meeshaas ay ku baktiyeen. Khasaare badana meeshaas ku gaartay, jab xoog laha ku dhacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanhaya. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanhaya dee fariisimooyinka ay ku soo gardareedeen oo sida dhumashaalka ku soo galeen oo godadka ka qodeenna dee habeen walba meydkooda yaallo oo waa lagu weeraraa.
Warkan ka soo yeeray taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay wadeen howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waag dhegeystayaal, markan waxaynu aadeynaa wararka ugu waaweyn ee caalamka. Haddiinu eegno wadamada G7 ayaa waxay ku kulmeen Canada, waxaanay ka wada hadleen, sida wararku ay sheegayaan, xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan. Sidoo kale wadamada G7 ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay rajeynayaan in Israa'iil ay joojiyaan dagaalka, sidoo kaleetana ay joojiyaan wadanka Iiraan. Waa maalintii afaraad ayaa lasoo warinayaa ee dagaalka udhexeeya Iiraan, iyadoona lasoo warinaya in Iiraan ay sheegtay in ka badan 200 oo Israa'iiliyiin ah ay dishay. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegeen in iyaguna tiro badan ay ka dhaawaceen ayna dileen. Guud ahaan dhegeystayaal, warkaysa waxaad kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Waanaginta.